Afarta shay ee ruuxa bini aadamka inuu been sheego sharciga islaamku uu ogol yahay, afar masalo yaa lagu ogol yahay inaad been sheegto sideedaba. Afartii masalo mid ka miduu nabigu habeenkaa suubiyey. Macnaha waxaa weeye, nin baa u yimid oo wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay, waan islaamay." Kaalay buu ku yidhi. "Islaam miyaa soo islaamtay hadda?" "Haa." "Islaamnimadaada anig ka hor ruux ma u sheegtay?" "Maya." "Qari horta. Ciidankan gaalada ee nimankan Yuhuudda ee magaalada nala degan iyo nimankan Maka ka yimaadeen ee magaalada kor fadhiya, wax fidno ah oo been ah intaad hagaajiso ma isku diri kartaa?" buu. "Haa," buu yidhi. Waa nabigu macnaa beenta uu ruqseeyey ka mid tahay. Axnaa suubi ciidankanba waxaad ku kala jebin karto beena haddaad hagaajin karto, hagaaji buu ku yidhi. Qoladii wuxuu u tegey Yuhuudde, wuxuu ku yidhi: "Walaa dhegaysta, Abu Sufyaan ninkii magaalada soo kor fadhiistay dagaal baan idinla gelaynaa yidhi, dagaalkii wuu ka baxay," buu. Maxaa Carabi way isu aabba sheegatay, waa la heshiiyey. Ee berrinta si aad ku aamintaan waxaad dhahdaan: "Dhegaysta, ma dagaal baan gelaynaa?" "Haa." "Waxaan rabnaa ciidankaaga 10 wiiloo ka mida inaad noo keenta annaga. 10-kaa wiil annaga dhinaca annaga ay dagaalka kaga gelahayaan si aan kugu aamino." Markuu intaa kuwan ku shubay, waa Yuhuudi, yaa wuxuu u tegey Abu Sufyaan, wuxuu yidhi: "Walaa dhegayso, nimankii Yuhuudda ahaa ee Banu Nadiir iyo Banu Qurayd ee magaalada deganaayeen iyo Maxamed way heshiiyeen, ballankii iyo dagaalkiina waa lagaaga baxay. Inay ka baxeenna waxaad ku ogaan doontaa berri subax markaad u tagtoo dhahda dagaalka aan gallo, waxay ku dhihi doonaan 10 wiil noo keen. 10-kaa wiil ma taqaanaa waxay yeeli rabaan? Maxamed bay u geyn rabaanoo sadaqaaba laga dhigi rabaa, 10-kaba waa la gowrici rabaa." Nimankii iyaga ahaa qola kana irbadanu ku dhuftay, laba irbadood buu ku kala dhuftay. Abu Sufyaan markuu aroortii soo galay uu yidhi: "Dagaalkii aan qaadno." Maxaa leeyahay? Waxba kama qabna dagaalkii, bal horta si aan isku aaminno 10 wiil oo ciidankaaga ka mid ah. Haa, alalahi, warkii la ii soo sheegay waxbaa ka jira. Beenta noocaas oo kalea ruuxa bini aadamka inuu sheego waa la ogol yahay oo gaalada lagu kala furfurahayo. Beenta labaadee la ogol yahay inaad sheegto, naftaadaa baad furan rabtaa, ruux baa toorri kula kor taagan, ma maqashay? Islaanta hadda aad qabto hadday ku dhahdo intay biyo kulul soo karkariso, baasta biyaheedaa u kulul bay dhahaan, aad soo karkariso, ay dhahdo "Waan kugu shubi," haddaad dhahdo "Naa waan ku furay," ma furidun baad rabtaa? "Waan ku furay, waraaqda maxaad ii gubin?" Miyay kaa furmay? Maya, kaama furmays, maba furma. Waxaan xoog iyo qasab wax laguma furo, laakiin been waad sheegi kartaa. "Waan ku furay, dhaaf," waad dhihi kartaa. Macnaa been taa masalada labaadna beenta aad sheegi kartana taasaa ka mid ah, naftaadaad ku furanaysaa. Beenta saddexaad ee Ilaahay ogol yahay waxaa weeye, laba ruux oo islaam oo wax u dhexeeyaan haddaad isu soo dhowayn rabto, intaad u timaadda ruuxii isagaa waad dhihi kartaa: "Waryaa, ninkan hebeleed gafuurka u taagayso waxba kama jiraan, ogow, adaa hagaajinaya. Waxan iyo waxan iyo intan iyo intan iyo intanoo wanaagu kaa sheegay." Kii kalena intii oo kale aad ku dhuri, kanna intan aad ku dhuri, waxbana kama jiraan, adaa hagaajin kara. Beentaa iyadaana waa loo gelyahay. Beenta afraadee loo gelaya waxaa ka mid ah, reerkaagaaba dubi raba, naagii waxbaad hoos ka guursatay, reerkii baa kala kici raba. Naa dahab baan ku siina, waxbaa alaabtan xunka guriga ku gabowday baan kaa bedeli oo dahab baan lugaha kuugu xidhiya, silsilada ma ah, wax been ha sheegin oo zaa'ida, laakiin waxoogaa yaroo been ood reerkaa ku dejisa. Islaantan aad leedahay waa dhagaxsan, goormaan isdaynayba, mar horaan taa kala tagnay, waad dhihi kartaa: "Meehe, gurigan alaabtiisa soo ma rabtaa? Waan kaa bedeli, dahab baan kuu gaday, dahabkii caadiga ah." Beenta noocaasood reerka ku dejin rabtana sharciga wuu ogolyahay. Afartaa masalaa ruuxa bini'aadamkaa sideedaba inuu been sheego loo ogolyahay.